Aan isweydiino, waxaa inoo qorayd inaan dadkaasi wax hadala lala gelin baa inoo qoray. Madaxweynuhu wuxuu ka dalbaday baarlamanka inay taa baabi'iyaan oo loo oggolaado inuu la shiro. Kow, kolkan uu la shirayo waxa weeyaan, maxaa laga shirayaa? Qodobka muxuu ahaa 42 paragraph 3, dhulka iyo badda iyo hawada Somaliland waa lama taabtaan. Inay intay Soomaaliya meel kula shiraan inay yidhaahdaan hawadii baynu share garaynaynaa waa khayr sharci, waana xaaraan. Soo waxaad garatay maa? Waxa weeyaan distoorku wuxuu dhigayaa la raacaa, laakiin kolka kaa laga baxo, ta kale ilaa iminka wax ka soo madhalays maaha arrintaasi. Waxay inoo geysatay baa ka weyn waxa inoo tartoo waxay inaga dhigtay dad un cadhoonaya, laakiin la heshiisiin karo. Inana waxaynu u goosannay oynu go'aan ku gaadhnay oynu afti ku qaadnay oo distoor lagu doortay dadkii inaynu Soomaaliya ka go'nay. Shir ay iyagu ku shirayaan inaynu tagnaba may ahayn. Kolkaa qaladka aynu gallay dowladihiibuu shaki geliyey inaynu goosannay iyo inaynu cadhoonayno. Dabeetee imika waa layna maslaxaa. Waxa weeyaan innagu si sharciga ayaynaan arrinta u gelin ee waxa faakhays baa loo tagaayo hebel iyo hebel baan ku qoray, hebel iyo hebel baan ku qoray, aan preparation la sii samayn. Ta kale waxa weeyaan qaar baa waxay yidhaahdaan waxaynu isu garab fadhiisanay laba dowlad. Innagaa dowladnimada ka hor helay Soomaaliya. 4 maalmood innagoo dowladda oo dowladda ayna ictiraafeen ayaa Soomaaliya ay soo gashay, loo aqoonsaday. Code numberkan aynu boosaha ku dirannaa waa keeni koodii maaha. Soo aad garatay ma? Inaynu sharciyada raacnay ahayd. Innagii ka hor helay dowladnimada. Imanka Jabuuti bayna dhexdhexaadinaysa Soomaaliya. Dee Jabuuti kolkay diiday inay soo gasheen, inana ka baxnay muxuu ahaa.
Dhexdhexaadintan matalan dalka Jabuuti waa dal matalan walaalaheenna